Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxay maanta mudaharaad salmiya ka dhigeen bartamaha magaalada Boorama. Dadweynahani ayaa waxay ka biyadiidsan yihiin in xadhig loo geysto fanaanka weyn ee ka soo jeeda gobolkani Awdal, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaacii Hirgalay. Dadweynaha ayaa waxay isugu soo baxeen bartamaha Boorama iyaga oona taayiro gubay. Ciidanka ammaanka magaalada Boorama ayaa dadweynaha ku kala dareeriyey rasaas ay ridayeen intii uu socday isku soo baxani ay dadweynuhu ku diidayaan in fannaankani xabsiga loo taxaabo. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa waxay ciidanku doonayeen inay ka soo qaadaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Xaasleyda. Ha yeeshee gebi ahaanba dadweynaha xaafadda Xaasleyda ayaa iyagu waxa ay si weyn u diideen in ciidanka boolisku ay far saaraan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Hooyada dhashay fanaanka ayaa iyadu waxay ka warbixisay qaabka ay wax u dhaceen.
Nagu bilaabay daakirkii bay ahayd, ilaa xilligana waa lana haystaa. Ciidan baana soo weeraray. Laba xaajood bay xalay kolku yimaadeen. Iminkana ciidda in ka badan bay ahayd.
Haye, aabihiis ay ula dhaqmeen?
Gidaarkaasi madaxa ku dhuftay, jiidayay isagoo dirays xidhan.
Oo askari.
Oo askariya. Yay jiidayeen. Inantii bay qaadeen oy gaadhigii ku riteen, inankii kaley qaadeen oy gaadhigii ku riteen. Aniga halkii aan ka ridanayay la dhaceen bud. Haye, qayladii buu jaarkii nagu soo yaacay. Jaarkiina waa kan xabad majaa layskugu xaamiyey. Hay.
Idinkay mise qof idinka xidhan hadda?
Saddex.
Waa Nimcaan aabihii iyo
Iyo inantoodii iyona abtuuya yaa naga xidhan.
Hadda halkuu ku sugan yahay fanaan Nimcaan Hilaac isagu?
Ilaa xalay warka maqan. Hadda iyo dadka i daawanaya waxaan ka codsanayaa, dalka waan u dhalannay, halkaan joogno ku dhashay, yaa ma caayin, waxuma galabsanin, ya dee hala nabadgeliyo.
Haddaba mar aanu la xidhiidhnay maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka, isla mar ahaantaasna uu doonaya in telefishinka caalamiga Star uu wax ka weydiiyo, ayaa gebi ahaanbaa noo suurtogeli weyday. Isku soo wada duubo, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ciidanku kuma aysan guulaysan inay xidhaan, isagana ilaa iyo hadda waa ay ku raad joogaan. Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga Star, Boorama.